Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogteen caafimaad ayaan rajeynaa. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Jamca kariim, jamca mubaarak aan leeyahay, galab wanaagsan. Waa maalin jimce eh, waxaan ila wadaagi doonaa casriyada oo maalinta jimcahayga aa samaystay. Sidaa aragteen, meeshaas waxaa ii saarneyd nafaqo, dhinacaasna waxaa igu khasnaa bijiyo, meeshaan kaleenta burka ku jirana waxaa waaye bur aan ka sameysan rabo, bur kuskuus. Bijiyihii aa dubanayaa hadda. Bijiyihii maadaama aan ka bilaabay, bijiyihi ku isku bijiyaha waxaa waaye wax badan ma u baahna, mogtahay? Markaa khas isla markiiba 5 daqiiqo kadibna hore ka dubtid waaye, yani wax khamiiri waxaas sugaya ma ahan. Baradhadina waa ii saarantahay. Nafaqada ani bataatiga ma ku jecli, baradhada ku jeclahay marka laga sameeyo. Marka liajligaas bataati baradhaa ka samaystay. Bataatiga ma isku xuma, laakiin ani waxaa ku nacaa bataatiga timtimaha oo laleeyahay, markino wax timtimaha camal ah, kaasaa ku nacaa. Alxamdulilah, allahuma zid wabaarik. Waa jimco qurux badan ay ahayd oo aada u wanaagsan. Marka casriyadana iga qabataybo jikada xataa wallahi waxaa soo galay bacd alcasr, 10 saac camal markay ahayd jikada soo galay. Marka xasdaa asxaabtaadana la wadaag casriyadan iska yaro iska gaaban, wixii guriga ku yaal iska hawa. Jikada xataa wallahi markaa soo galaya, yani wax mucayan ama wax oo ma soo galin inaan sameysto. Waakaas bajiyey sidaas quruxda badan oo iga soo baxay taaganahay, maasha Allah. Jikada markaa soo galaya hadalkeeni kala goyani waday, yani wax oo gaar ah jika soo galay ma jirto. Jikadaas kasoo dhex galay, waa iska soo istaagay, saa u taagnaay, maxaa sameysaa, maxaa sameysaa? Koodar waxaa iga soo horbaxay bajiyihii arkay, bajiyaan oo diyaarsana ii yaalo oo qas hore ka duble waaye. Marka bajiyaha hore ka qasi, haddana waxaa isdhahay maxaa ku darsataa? Haddana salada oo khudaarta, basasha iyo baradhada ku ritaa arkay, sidii baradhada soo qaatay. Haddana burkaan waxaa u sameynaya ilmaha aada u jecel burkaan, waxyaabahaas kale basbaas waxaa ku cuni rabaa haddana. Marka burkaan ilmaha aada u jecel iyaga madaxooda haddana u sameeyey. Ilaah awlaada xafid, inta awlaada hasanina awlaad saalixiin baariyin si, anagana kuweena saalixiin baariyin ka dhig yaa rab alcaalamiin. Waa kana, waa ujeediin, burkeygii baan dubanayaa, dhararac ka siisanayaa. Burkaan channelkeyga ku jira waa maleynaa, hadduu ku jiro insha Allah hal maalin soo gelina soo dhammaystiran. Iska sahlan yahay, bur aada u sahlan waaye. Waa kaas qaybtii koowaad hadaa soo baxsaday, si ay arkayseenbo. Haddana qaybtii labaad aa ku shubtay, waa kasoo baxsaday. Zaaid ina guduudiyo burkaa ma jeclaani, markuu saan dahabi dahabiga camal uu yahay aa jeclaa. Teeda kale markaa banaanka aa keentid burka aa soo bixisid, wuu sii guduudana aa isleeyahay. Ani ma aqaan saas ku arkay, laakiin birtaawad markuu ku jiro oo guduud aa ka dhigtid, banaanka markaa soo bixisid madow madow camal uu noqonaa. Marka taas yaa ila qabo. Videogan qaybta kale ku ridinaa videogan insha Allah. Waxaa rajeynaa jimcaha ade inuu nii soo gaaro naftarkeeda, habeenka oo sabtida adhehe, habeenka sabtida inuu nii soo gaaro. Laakiin ayaantan qad zaaid khad xumaa jirto, qad xumo oo weliba waxaa ku jirto markaa video aad dejinaysid ama waxyaabaha kale markaa isticmaalaya caadi waa. Yaa ila qabarto waxaas, asxaabe reer youtuber? Farta soo taaga, waxaas ma ila qabtiin? Yaa Allah, video aad oo daraad ugu dambeey soo dejinayay 2 beri oo degaya ku dhahay, waaba diiday inuu dego, ma aqaan wax ku dhacay. Alcumuum insha Allah waxaa rajeynaya inuu soo gaaro. Haddii soo gaari waayan, wuxuu soo gaari doonaa subax sabtida ama duhurada meelahaas oo maleyna, laano wuu igu adkeeyey. Kadibna nafaqadii yaa soo bislaatay, waa soo fiiqay, waa soo jijibiyey, caraf carafta iyo waxaasaa ku darsana. Aan wax tiro badan kuma dari, cusbo iyo jubbo iyo xawaajiyaal ku darsadaa iyo hal xab ukun bes. Maamar basal ku darsado waa jirtaa, laakiin hadda ma rabi inaan ku daro. Waa kanay nafaqadeedii. Kadibna waa soo kukuusay, buraa soo khastay, zacfaraan soo mariyey. Kadibna waxaa waaye duugeeda gal, laakiin inta halaas duwaa dhamneel wadaagin, mashquul kale baan galay. Markastaasaan ila wadaagin insha Allah. Iyadana haddaa ka heshaan hal maalina aan channelkan soo gelina hadduu Ilaahay idmo. Kadibna waxaa waaye qaxwadeedii iska karsaday. Waxaa doontid waxaa waaye ku cab maalinta jimcaha inuu afka la bedeshto, yani maadaama familka dhan guriga wada joogaan, iska qurux badan tahay. Marmarko anaga waxaa waaye in casriya iska gaaban aan sameysano, laakiin manila wadaagi jirin awal, waayo jimcada dhan inaan kaamira qabto wax duuba ma jecli. Laakiin jimcadan waxaa dhahay asxaabtaada ka dabagee maalinta galabta jimcaha oo kale waxa aad sameysid, iyagana maxaa la kula arkaan oo kale. Laakiin laazim anaga jimcada casriya yar oo iska samaysana, xataa ugu yaraan haddaa wax tiro badan sameynin, hal shay ama laba shay, adi hal koo shay camal, keeg ama waxaas ama xile iyo waxaas, jimcihii laazim waaye. Jimcihii waan soo salaami kartaa, yaa qaxwo khaleel nagu siineyno. Intaasna iga kaftan waaye.
Kadibna waxaa waaye marka aan waxaygii soo karkarsaday, qolkayga fadhigaa soo galay, waa iska hahaaqay, waa iska uumiyey. Intaas laakiin manila wadaagin, caajis waa iska taqaaniin maaha, maalin Jimcaha inaa wax duduubo iga haninaan iyo laakiin kastaa casriyadana la wadaagaa saas la ajligeed. Marka halaha nadaafadii waxa ahaay manila wadaagin, inkasta oo habeenka Jimcaha soo galay aan guriga iska nadiifiyaa, sida Jimcaha u nasto, howl badan u qabanin oo qadadaas lee kariyo, kadibna casriyadaas sameysto, bes howsha igu badanin. Laakiin haddaa dhaho waxaan lahaa nafs maalintaas nadaafad guriga wax dhan ku kaca, culeys ay noqonay. Haddana Jimcaha hurdada waa iska dheereystaa. Teeda kaleenta codkeyga haddaa ka arkoostiin nooc kale, hergeb waa isoo salaamay igu qaato. Marka hergeb maba dhamaado Soomaaliya maleyna ani. Marka waa kaasi casriyadii saasa meeshaas kusoo diyaarsaday, sida arkeysin baa soo qaatay qaxwadeedii, cabitaan aa soo khastay. Iswareerina la alaabta alaaba iswareerina 5 daqiiqo ma aaminaysin. Jikada waxaa gala wallahi 10 saac, 11-kii iyo barne casriyadeeda saas miiskii igu diyaarsaneed. Marka waxaa waaye wax iska easy oo iska fudud oo gurigaaga yaalo, oo yani wixii gurigaaga yaalo aad jikadaada gal, waxle raadi, bur borta ku yaal waxle baa ka sameyn kartaa, ma fahamteen? Marka waxaa waaye nafsadaada iska casuun ama nafsadaada iska qurxiso ama indhahaaga iska nuurso, adile iska afbedelo. Qasab maa inaa meel aadid oo lagaa casuumo, wax lagu karkariyo, wax lagu soo sameeyo. Adi quruxso. Ama qasab ma ah marka dadku soo socdaan le in aa wax qurxisid sameysid, maya. Nafsadaada bay u baahan tahay in aa casuuntid mar walbo, mar walba. Laakiin mana casuumi karee, marmar u dhexgeli casuumaad. Waxaa waa shanigeeda iska badan. Marka qof casuumaa dhehis waxaa waaye waa iska dhib badanta, waa taqaaniin gabdha, soo maaha? Laakiin marka aad is casuumaysid waxaa aragtida walaaqane, waxaa oo aragtid inuu culeys kugu yahay, waa iska dhaafay. Ana hadda shay afraad rabo inaan ku darsado xataa wallaahi markaa arkin oo xoogaha yani culeys igu tahay, maxaa isku dhibaya, maxaa intaanaan kaa badanay ee intaana iska sameysa camal. Marka asxaabay, waa kaas casriyadan quruxda badanaa maanta iska samaystay inaani la wadaagaa jeclaaday. Videoga haddaa intaa lasoo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Please like, share, subscribe, commentigina iyo iloowin. Waxaan leeyahay video intaa kuma doona nabadaan iga tagi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.